Aynu dib ugu noqonno halkii uu kasoo bilowday mashruucan haatan qaybtiisa la daahfuri doono berri ee biyo xidheenka GERD loo bixiyey, oo qayb ka ahaa qorshe siyaasadeed ballaaraa oo ujeedadiisu ahayd in Itoobiya isku mar hesho bad iyo biyo xidheen kaafiya baahida badeed iyo tan biyood ee dalkan kaalinta saddexaad uga jira kuwa Afrika ugu dadka badan. Mashruuca GERD ee berri la xarig jarayo oo soo bilowday 2011-kii waxaa garab socday doonista aan laga daalin ee Itoobiya 30 sano ku dhowaad ku goobayso qoondo ku yeelashada badda cas. Inkastoo aan Itoobiya siday u qorshaysay aan mashruucani ugu fulin oo aysan weli baddii meel ku sheegin, haddana ra'iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed oo doonayay inuu isagu noqdo kan qaata liminta badda iyo biyo xireenka iskumarka ah ayaa maalmihii dhowaa xoojiyey doodiisa ah damaca lama huraanka ah ee badhelidda dalkiisa. Marar badan ayuu ku celceliyey, waa qorshe aanan ka labalabayn doonin in dalkeenu qoondo ka helo baddaas, taa oo ka dhigan in dalkani helidda baddaas midkood ka quudaraynayo Soomaaliya ama Eritrea. Damaca xoogaysanaya ee baddoonista Abiy oo ay u muuqato inuu xoog ama xeelad midkood fulinta qorshahan ku wajihi doono waxaa sii xoojinaya xiisadda haatan ka dhex aloosan dalkan iyo Eritrea, taa oo loo arko in Itoobiya ay u aragto albaabka ugu dhow ee ay ka geli karto iridaha baddaas. Itoobiya sannadihii dhowaa marar badan ayay isku dayday inay biyo badeedka Soomaaliya qoondo ka hesho, inkastoo aan damacyadeedaasi guulaysan, haddana doonisteeda badda Soomaaliya waa midaan gaboobin, taa oo ah riyo ay maalin uun guusheeda sugayaan.